Waayahay guulatoodan sharafta leh hanisnaado fayl waa maalinimo Sabte, taariikhdan ka beeganta 26 bilo 10aad Oktoobar sanadka 2024. Intaas may bahayna qodobada ciyaarahan yomida door corona haddana xaka dhawaada yooga oo fadsan. Kabilaaway Liverpool yaa xiiseeyahayd inta la sayid dacyar muujiso sandhiga Real Madrid oo ka yarow. Liverpool yaa xiisuun yeedan gabta saxiiga xidigan khadka dhaha kooxda Real Madrid, weeraryahanka Frankfurt Omar Marmoush iyo iska diyaaryahan suuqa January kureed hagaaga yaa dhowr saaxiyo cusub sameyn doonaan Reds ya fadahayt intiyada hoojida safka kooxda. Gulelis 19 jir ayaa ka dhaladay dalka Turkiga, weliba hajiiday hindho kooxda Liverpool. Idan wararka habaaya sheegaan inta dad hindhindheew landari siyo hindhindheeyan hidigan Real Madrid. Liverpool iyo waliba lakuwarmaa intiyeeda ku fiirsadahayd waantan dhagaag iyadana kooxda reer Spain diyaar noqdahayd intiyeeda wada haajoodka heshiiska. Dhinaca kale, Umar Marmoush waliba sidoo kale us bartilmaameedka Liverpool ee weeraryahankan reer Masar iyo waliba sacajiiba uusan ka bilowday xilciyaareedkan Frankfurt iyo suuna dhaliyay 10 gool meelo 11 kulan uusan safaday. Wararkii waliba sheegaa inta Marmoush safadaha intuusa kabir ee Liverpool xatan hirgal ee dalabka. Liverpool yaa xiisuun yeedan gabta saayiga xidigan khadka dhaha ee kooxda Real Madrid ee Gloria weeraryahankan waliba Frankfurt Umar Marmoush yaa isku diyaaryaha inta suuqa January kuriyad hagaaga. Frankfurt yaa ku warqabtay xiisaha Liverpool. Reds iyo waliba anis diyaari ay inta qiimo aan dhahay ee 50 milyan oo euro ee 41.7 milyan meele 60 milyan euro iyo 50 milyan siyadan ka hel Marmoush ee qiimeynta ka tarjumahayta gaabyaareedkiisa oo faylahay weeraryahankan Bundesliga. Liverpool yaa gaabyaareed cajiibaya ka jirtay xilciyaareedkan, waliba badiday 11 kumada 12 kulan yeeda ciyaartay waliba hogaanka Premier League, taasoona siyaasa fursad kale oo kala wareegi karta saxiiga cusub. Saadaale khabiir BBC ee kulamada horyaalka Premier League isbuucan toddobaadkan yaa Jiris Sutton waliba uu toddobaadkan yaa Jiris Sutton uu miisamiyey dhowr kulan oo muhiim ee Premier League, uu soona saadaali kulanka weyn ee dhexmara doona Arsenal iyo weliba Liverpool oo taageerayaasha weliba hamuunya ka qaban intii ogaadaan sidii kooxda iyo nagada koran ee kahor ciyaarta. Khabiirkan BBC Sports Jerry Sutton iyo waliba uu saaday kulamada isbuucan iyo waliba uu sheegay intay Liverpool yeeda sii haysada doonto hogaanka horyaalka sideeda dhibood, kaasoona hoog ku qaada doonta Arsenal, taasoona haddii yeeda rumowtiyo ka dhignaada doonto inta Arsenal yeeda lama guul doora xiriir iyo diiwaanka yeedan gala doonaan, sababtoo ee waliba Sabtadii 2-0 ka adkaatay Bournemouth ee kulankumada ee horyaalka Premier League. Aston Villa iyo weliba Bournemouth iyo Sutton weliba uusan saadaali inta 2-1 iyo ka adkaada doonto Aston Villa gaabyaareedkanka dambe ee Vardy waliba yeedana siiyahaytay kalsooni, laakiin Bournemouth iyo waliba weli la yaabay intiyeeda dagaalanta. Brentford yaa weliba Sutton iyo weliba uusan kulanka usaga saadaalay inta Brentford yeeda 2-0 kaga badi doonta Switch. Brighton iyo weliba Wolves iyo ciyaar kale xidhiidhaya dhexmara doonta iyo Sutton waliba uusa guul 2-1 kaga saadaalay Brighton, kaasoona ha ka bandhiga doonaan gaabyaareed joogta iyadana gulija roogda. Manchester City iyo weliba Southampton iyo Southampton weliba uusan saadaalay inta City 4-0 ka badi doonta, taasoona turjumaas inta awoodyo ku leeta horyaalka gaabyaareedkan oo liida Southampton. Everton iyo weliba Fulham iyo Southampton weliba uusan saadaalay inta 1-1 iyo kala shalbahan ee lamadan kooxood. Chelsea iyo weliba Newcastle iyo saadaali Southampton iyo Chelsea guul tariig iyo ka deeri doonta Newcastle 2-1. Chelsea iyo weliba laga yaaba intii ka faa'iidaysatay shucuurta taageerayaalka Stamford Bridge. Xaqiiqooyinka weyn oo ku saabsan kulanka Barcelona iyo weliba Real Madrid. Kulanka ka xiisa badan dhexmara doona kooxda Barcelona iyo weliba Real Madrid oo ka tirsan horyaalka Liga. Barcelona ayaa kulankan ciyaaraha iyadana hogaamiyaha horyaalka waliba fadaayta inta guulkeeda ku deerta waana ka rogda Bosnia. Dhinaca kale, Real Madrid iyadana kulanka ka ciyaaraha iyadana ujeediyay inteeda ka guuleysata Barcelona hogaanka kala wareegta. Kulanka Barcelona iyo weliba Real Madrid, Real Madrid yaa badiday afartii kulanka dambe iyo wajahday Barcelona tartamada dhan, waliba iyada fursadan haysata intiyeeda deerta shan guulood oo xiriir markii inka horeeytay muddo 59 sane. Tan iyo 2020-kiiyo Barcelona waliba lakaga badiyay 10 kumada 14-tii ee kulan yeeda wajahday Real Madrid tartamada dhan, iyadoona helay afar guul keliya. Tan waliba nagadaas guuldarada inka badan ay hadiiras muddo 39 kulan laka bilaabo markii Jose Guardiola uu tababar usugnaaday ee kulankii inka horeeyay ee bili December 2008-kii. Real Madrid yaa badiday afartii kumada shantii kulan yeedanka dambeeyay ee yeeda gurija kale ka ciyaartay Barcelona ee horyaalka Liga, waliba guulyo ku deertay lamadii ee kulanka dambeeyay. Real Madrid hataa afartii lama kulan xiriir yeeda badina Liga, waliba iyada barbaray kartay rikoorka guuldarada la'aanta ka dheeray ee taariikhda horyaalka, kaasoona diirasa Barcelona intan dhahaytay Abriil 2017 ilaa May 2018.
Arsenal yaa hindho ka hayta kulanka Liverpool. Arsenal yaa fursad aan hala doonto antiyeeda deerta rikoor muhiim ah markii la ciyaaro ee Liverpool ee kulanka hadee Premier League oo ka dhici doona ee Emirates Stadium. Gunners yaa martigelin doonta kooxda Liverpool ee kulanka tirsan Premier League, iyadana fadahayt antiyaha kanagata wadada guule. William Saliba kaarka cadaanka si toos ah u lansi dhibtii hore ciyaartii iyo guuldaro kala kulantii Bournemouth ka hor anta linku dhalin lamada gool qeybtii lamaad ciyaarta. Guuldaradaas ayaa dartay ay Arsenal waliba lumiday fursadoonkii hore ee ka dhigi lahayd rikoor taariikhi ee kooxda. Gunners yaa hal guul kaliya ee ka jirta anti noqota kooxda lamaad ee 2000 guuloodyo ka deerta horyaalka Ingiriiska. Liverpool yaa kooxda kaliya guulasay deertay waliba ka guuleysatay 2000 lixdii guulood ee taariikhda horyaalka. Barnaamijkii aro isan gula dareertan idaacadda Warteelka Arlaadi dhiboy ka dambeeya hasadeen. Dhinaca kale, shaxda inkafaylahayd isku dhafka ee Barcelona iyo weliba Real Madrid oo la hasaari. Shaxda inkafayl hidigaha Real Madrid iyo weliba Barcelona ka hor kulanka. Shaxdan waliba koytay odayn sameeyeen taageerayaalka lamada kooxood yeedana laka qiimay gaabyaareedyo. Waliba la hulay dhammaan hidigaha lamada kooxood yeedan ninfirin dhaawacyo iyo kumuganyin. Real Madrid yaa shaxda kale hidigaha anka badan yeedana kule sagaal xidig ee kureed xilli ciyaareedka cajiibka iyo bandhigeen. Barcelona yaa dhinaca kale yeedana kale shaxda lama xidig ee keliya, inkastoo iyo hogaamiyay tahay horyaalka. Barnaamijkii araysan gula dareertan idaacadda Warteelka Raas oo kale TV Warteelka Arlaadi geekan taninkaga barnaamijka hudan taga jar waliba siina dareersiyahay anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi, dhinaca kameran oo caawiya Cabdullaahi Daahir. Barnaamijkan barnaamij nimadan dib uun kulmaan waliba siin ku tabaana sidaas iyo amaana lah.